Warmurtiyeedkeenna ayaynu hadda gudageli doonaa. Ugu horeyn waxaan doonayaa musharaxiinta kulley hab hab ayay wada hadli doonaan, waxaana dhammaantood si wada jira ay u soo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka maxaa ladaayay ugu dambeynta shirkeennan ayaa la wada akhriyi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiinse musharaxiinta qaar oo bal maxaa ladaayay fafaalo guud go'aanada ay gaadheen iyo talada ay iskula noqdeen warbixin naga siin doonaa ayaan doonayaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxii golaha wakiilada ee xisbiga Waddani uga sharaxnaa, Doctor Ciise Kayd, oo isaga warbixin inaga siin doona bal sidii ay doorashadii u dhacday iyo maxaa ladaayay halka ay ka timid natiijada ay ugu dhawaaqeen komishinka doorashooyinkuba. Doctor Ciise, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha halkan iga daawanaya, gaar ahaan reer Somaliland guud ahaan, guud iyo dibadba. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan halkan dhowr qodob kaga hadlo oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadku ay u dhegtaagayeen natiijooyinkii hordhaca ahaa ee ka soo baxay doorashooyinkiisa xambaarsanaa iyo siday u dhaceen. Qodobka ugu horreeya, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dowladda iyo laamaha ammaanka, Ilaahay kasakow, sidii ay sii sugeen u sugeen in doorashooyinkaasi saaran si nabadgelyo ah ku dhacaan. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa oon maankayga iyo maskaxdayda marnaba ka baxayn dadweynihii u soo baxay in codkooda ayna siiyaan, una adkaystay cadceedda iyo kulaylkii ay taagnaayeen. Kolley qofku haddii aanu ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan ula jeedaa codkii aad na siiseen mahad ballaaran ayaan idinku haynaa, mana aha mid khasaaray. Waajibaadkiinii waad gudateen. Haddiise qalqallooco ka yimid, waxaan halkan idinku qeexayaa siday wax yihiin una dhaceen. Kolley waxaa caddaymaha inala wadaagi doonaa musharaxiintayga dambeeya. Dacwaddaasina hadda waxay gacanta ugu jirtaa maxkamadda sare, waxaana habboon inaynu ku ixtiraamno go'aanka maxkamadda sare oo kama dambaysa ixtiraamkiisu leeyahay, aynu ka dhur sugno, aynu kuna kalsoonaano wixii ka soo baxa. Musharaxiinta halkan ila fadhiya waxay ka kooban yihiin labada xisbi macaarid ee Waddani iyo UCID. Dhammaan waxay yihiin musharaxiintii labada xisbi mucaarid ay codkoodii si xaqdooro ah u boobeen, iyaga iyo commissionkuba. Waxaan caqliga iyo maanku yeelayn in dadweynaha ku nool Hawd iyo Hargeysa, tir ahaana ah dad soo saari kara musharaxiintooda. Waxaase nasiib darro ah dadka miisaankaa leh in labadii xisbi macaarid iyo commissionka codadkoodii musharaxiinta ay ku soo saareen dad ay iyagu jeebadda ku siteen ama u calaamadaysnaa iban doorashada ka hor, dad ay sii calaamadayseen inay codadkayagii ay ku soo saareen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan anigu ka sharaxnaa xusbiga Waddani, saad ogeydeen. Waxaan leeyahay Waddani, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayay xisbi ummadda u dhexeeya Oo u ilaalinaya sidii isku mid ah, nin jeclaysina aanu ku jirin, si siman u ilaalinaya xaquuqda musharaxiintiisa. Waxaase caddaatay inay taasi xusbiga Waddani aragt agtiisa ka dheertay, aad iyo aad u caddaatay. Haddayse taasi la qurux badan badnaatay xusbiga Waddani, waxaan leeyahay libaax nin ganay iyo nin galladay uu kala ogiyey. Halkaad nin ka qaadatayna nin baad kaga tagtay. Dhiilka iyo hadhuubkaad noogu shubteenna waa mid idin sugaya. Sidaas intaas markaan kusoo koobo odhaahii aan halkan ka odhanayey, waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu sheego amba aan ugu mahadnaqo marka hore, saan horeba usoo sheegay ummad oo dhan. Waxa weeyaan waxaynu soo saarnay dareenkii ummaddu ay naga sugaysay. Ummaddu way codaysay. Ummaddu ma aaminsana natiijada soo baxday. Waa inaynu la hadalnaa oo aynu wax ku celinaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkay daawanaya, gaar ahaan qurba jooga muruq iyo maalba iyo maskaxba soo geliyey. Waxaan u sheegayaa in xusbigii Waddani saynu u haysanay markaynu dibadda joognay iyo sidoo imika inay aada u kala fogyihiin. Taladuna runtii midna taalla ayay tahay. Wakhtiyo badan oo kale oo aynu qosli doonaana way noo dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Ciise Kayd.